Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan. Sir deg deg ah ayaan idinka siin doonnaa Hargeysa iyo Laasacaanood. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC, mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika. Cawada madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi waxa uu ku sugan yahay degmada Caynaba ee gobolka Sool. Maalinta berri ah wuxuu ku wajahan yahay, uu tegi doonaa sida u qorshaysan halka loo yaqaano Og oo ciidamada Somaliland haatan ay fadhiyaan. Sidoo kale magaalada Hargeysa waxaa ku sugan xogayaha arrimaha difaaca ama wasiirka gaashaandhigga boqortooyada Ingiriiska ayaa ku sugan. Sidoo kale agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda Jabuuti isaguna Hargeysa ayuu ku sugan yahay. Xogayaha waxaa la yidhaahdaa difaaca Ingiriiska William Som. Si kastoo ay ahaataba, waxaa qorshaysan 25-ka bisha Nofembar in weerar lagu qaado magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool. Haddii warkaasi uu ku dhibayna iga raalli noqo, laakiin wixii jira maamulka Allah wata, qorshaha wuxuu iska bedeli karaa. Annaga hadda afkeenna, yacni nafsadeenna waxbaan fashilinaynaa, meediyahan qayb ka nahay, waxaa dhici karaysaa inayna fiirsadaan qorshaha ay wax ka beddelaan. Laakiin 25-ka bisha waxaa weeye Laasacaanood duulaan in lagu qaadaa la doonayaa, iyadoo Puntlandna dhanka Gaalkacyo la rabo in macnihii karbaash lagaga soo dhufto. Siday tahay ma u dhacaysaa? Shaqo ii taalla maaha, ma waxbaa iska beddelaya ma ogi, laakiin wixii jira inaan sheegno waay. Shalay iyo doraad muuqaal jaamacadda SMC waxaan idinku sheegaynay in magaalada Garowe laga sugaayo Faroole wiil uu dhalay Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in ay shireen Villa Soomaaliya, go-aanna ay ku soo qaateen 20 milyan in lagu bixiyo burburinta Puntland haatan uu madaxweyne ka yahay Siciid Cabdullaahi Deni. Hadalkaasi isaga ah sheegiddii aan sheegayna waxaanu dhahnay 20-ka waxaa la sugayaa Isniinta ku beegan Maxamed Faroole, laakiin Maxamed Faroole ma imaanin bacdama annagu aan fashilinay, isla markaana ciidamo la duldhigay wakiilada Aranjan Villa Soomaaliya cawada iyo wakiilada Xasan Sheekh Maxamuud lacagay isku wareejiyeen. Haddaba 2 maalmood ka hor warka aan idiin sheegaynay hadda baraha bulshada ma lala wareegaya cawada in nimankii mucaaradka Puntland wakiiladooda Muqdisho lacag ay ku wareejiyeen Damuljadiid. Warka aan sheegnaa xaqiiquu ku fadhiyaa sida xaqiiqada ah, waxyaabo badanoo aan sheegnana wuu soo baxaa. Marka waxaan sheegaynaa hadda bannaankayba taallaa. Madaxweynaha Soomaaliya kulankii Ingiriiska beejkiis waxbuu kusoo qoray, Reuters iyo adduunyadana wax kaley qorayaan. Yaa been sheegaya marka? Walaalayaal, warkaasi deg degaan usoo galay muhiimadda ah in Laasacano weerar lagu soo yahay qiyaastii 25-ka bisha Nofembar oo beritole 21 Salaasada noqon doonta. Waxaan rabaa inaan sii daayo codod kooban dadweynaheena Soomaaliyeed sharafta leh, dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh. Sidoo kale waxaanu sheegnay ayaan dhoweyd in Habargidir ay qorshaynayso in ay xaflad u dhigato gabar la yidhahdo Naadiye Maxamed oo u dhalatay beesha Karinle ama Mursade, Maraykanka laga doortay xaafad ka mid ah. Xafladdii aan idiin sheegaynay ma dhigteen mise ma dhigan Habargidir? Waaye heesna ma ku soo dareen hadda? Naadiye waa gabar Habargidiro Saleebaan ah iyadoo loogu heesayo ma maqasheen mise been baan sheegaynaa? Naadiye Saleebaan Habargidir Xaaji Saleebaan bay u dhalatayay. Hees xaflad laga qaadayo, xildhibaano, mas-uuliyiin ay fadhiyaanna soo maydan arkin hadda caawa lasoo saaray. Haye, marka indha adeeg waa la dhameeyey.
Naadiye oo dhahaysa karin laan ahay, may ma tiid hee, Murusadaa tahay adiga, Habar Gidiraa tahay waaye. Waxaan kaleeto idiin sheegnay Murusado iyaguna inay xaflad dhigan doonaan Dayniile. Ma baaqan doonaan mise way dhigan doonaan? Iyaguna xaflad bay u dhiganayaan gabadhooda. Marka Habar Gidirtii iyadiia waxay leedahay markay fashilmeen qaarkood, Fiqi wuxuu leeyahay gabadhaasi Karinla waay, oo annaga Habar Gidir haddaan nahay islaantii gidirba Karin lay ahayd. Kow heestana maxaa waaye hadda caawa? Naadiye Maxamed waa Habar Gidir. Naadiyadii waxay leedahay anigu waxaa lay dhahaa Naadiye Cabdirasaaq Maxamed Joome, iyadoo lagu muransan yahay qofkii ugu horreeyay idaacadda ka sheegaan aniga. War gabadhaa Naadiye Maxamed lama dhehee, Naadiye Cabdirasaaq Maxamed Joome ayaa la dhahaa. Reer Joomana waa Murusade, dad dhumaaya ma ahan, abadal abidiin Karanla waay, dad la yaqaano waaybe, dad hadda lasoo helhelaayo maan. Reer Joome, reer Joomaa la dhahaa, annagaa naqaana reer Joome, Soomaaliya o dhan way taqaanaa inta badan. Marka codadka dadka aan sii dayno insha Allahu tacaala. Soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aadan Ingiriis waa ku salaamay. Macalin Aadan, waxaa kugu salaamay salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa waaye cid wax kaa qaadaysa ma lahan, tuug waaye, tuugna Ilaahay waxa waaye micigiisa ma ahan. Adigaa xaqa taageersan, adigaa Alla ka cabsanayo. Kuwaan tuugo waayo, ciday dhaafayaan male. YouTuber xun dhaafi maayaan, wax xumo riwaayadaha jira dhaafi maayaan, wax ay dhaafayaan male. Hadal uma dulqaadan karaan. Waa ogeyd Farmaajo si ay u caynayeen, ayaga dulqaad ma lahan. Markay waxay ku hadlaan waayeen waatay dhahayeen Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan. Dadkan dad waalan waaye, Fircoon waay, Fircoon waa owlaadii Fircoon, ma fahantay? Xasan waa aragtay, asaga dhan waa bedelmay, muuqiisa horta su u yaala ma aragtay? Xisbinallah wa nimca wakiila. Wallahi Soomaali goday ku dhacday, madaxweynena umaba ekaba kane, anaaba ka roonba haddaa labisto yaa, anaaba ka sharaf badan. Wallahi tuug waa tuug, yaa owlaadiisana xaaraanuu siiyey. Muxuu ku dukanaa? Kabaha uu wata xataa waa xaaraane. Su u yaala ma arkino? Cid wax kaa qaadaysa ma leh. Keep going, horay u soco, cid wax kaa qaadaysa ma leh. Muslim iyo gaalaa ku jecel, muslimiintaa ku jecel. Hadalkaadana gaalada waa loo fasiraa inta badanna waxaa sheegto ayaga hadda way qariyeen markii la qalayo oo uu maqnaa, gadaalay ka sheegeen, adna kuwa waa sheegta. Marka waa la yaaban yahay hadalka meelaa ka keento, ciila ahaayo. Waa runtaa, Xamar qofkay ku arkaan moobeelkooda Aadan ay ku arkaan waa u dhammaata, cindiyay ka siibayaan, sheegay dhahayaan, waa la wada ogyahay. Ani waa maqlay, ma fahantay? Ani Wardhiiglayaan deganahay, waa maqlay oo gabaray ku dhacdaa sheekada ii sheegtay, waa runtaa. Marka waxaan ku leeyahay ishii ku cuni lahayd caad Allaha saaro adiga owlaadaada iyo dumaashiday. Salaamullaahi alcaliim, waa ku salaamay abow, salaamu calaykum. Ishii ku cuni lahayd mar labaad caad Allah saaro.
Jasaaka Allah khayr. Gabadhaasi aad bay u mahadsantahay Soomaaliyeed, codkeeda waa dhegaysanay, ma arkayse macnihii carabkeedana nuur Allah saaro inta xaqa ka hadashoo dhan. Sheeko la yaab laan idin hayaa. Naadiye Maxamed ayaa dad diinta uga baxay caawa. Dad baa waxay ku dhaarteen Naadiye Maxamed waa Habargidir Saleebaan, hadday noqon weydo diintan ka baxay. Subxaana Allah walciyaadu billaah. Bal sheekadan la yaab kale ayaan rabaa inaan idiin shido iyaduna, bal dhegaysta caawa.
Kaale, su-aal baan ku weydiinaya. Dhegeyso.
Xasan Sheekhaa baxay xalay.
Waa nama qala anaka.
Labaan la socota.
Waa dhegeyso, diinta ma ka baxaysaa? Wallahi inay naagtaas hadday noqon weydo.
Hadday noqon weyso, kiilooyaan kuu qaadaa.
May, diinta ma ka baxaysaa?
Haa.
Diinta Islaamka?
Haa.
Oo wallahi ah?
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Oo inay Habar Gidir tahay?
May.
Naadiye Maxamed.
Iska daa Habar.
Hadda waa naagta lagu darta xagga.
May.
Haye.
Iska badaa Habargidir, Saleebaan, Dashame, Obokor.
Oo diinta laga baxaysaa?
Haa.
Hadday noqon weydo?
Haa.
Hadday noqotona?
Hadday noqotona maxaa samayn? Hadday noqotona?
Ha, Ilaahay ba ku dhashay, diinta uga baxaysaa.
Oo adu hadday noqotona?
Hooyadee aabbahaana?
Ah, Yaasiin.
Maxay kugu dhaleen?
Yaa xalaal.
Ya.
Xalaal.
Hadday noqon weydana?
Ya.
Hadday Habargidir noqon weydana?
Ma xalaal maaha.
Xalaal ma tiid.
Haa.
Orda kaa qornee, sii daa, haye.
Hadday noqdaanna?
Haye, sii daa.
Dee hadday noqdaan.
Subxaana Allah walciyaadu billaah. Gabadhii Murusade Karinle diintaa looga baxay, Habar Gidir waaye.
Darteed waayahay, maxaa gabadhan lagu arkay? Wax la yaab la waayo. Waxaan rabaa marka inaan sii daayo haddana, ma arkayse, macnihi muwaadinad Soomaaliyeed aan dhegaysano.
Salaamu calaykum, beesha Jareer Weyne. Maanta waxaan inka rabaa kulligiin idinkoo ishaysatiin, saqiir iyo kabiir, Xasan Sheikh meeshiis yimaada inaa ku bannaan baxdiin. Mininkiinaas inka gubay, dhulkiinaas inka gubay, generaalkiinaas inka xiray, dhalinyaradiinaas dilay. Meeshiis istaaga ku mudaaraada, adhaafinina, adhaafinina, adhaafinina. Mudaaraad maaye kii oo la yaabo ku qaada. Soomaaliyey, kulligiina alasoo tarxiilas yiri, dadkii kasoo raari haddana ala ii keenas yiri. Halagu mudaaraado, aneefsa waayo, meeshiis tagaba alooga daba tago, ala dhaafin. Beesha Jareer Weyne, dhugyaasha lacagtiina meeshii joogtiinba diyaar raaceeteen, lugayteena, orodeena. Ninkaas meeshiis jooga, asneefsanin, asneefsanin. Walaalkey minid Jareer Weyne iyo dhiiri geli kartid ku dar. Dadkan waa la dulmiyey, dhulkoodaa la qaatay, generaalkoodaa la gubay, beeroodaa. Maxaa sugaysiin? Meeshiis istaaga, guba, geedkiis galaba guba, ka daba taga, bursada sisidin, bursada, bursada. Maxaa sugaysiin?
Dulmanayaasha waxbaa loo sheegay. Waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud naftaa lagu dhajiyaa la yidhi, macnihi neeftaa lagu dhajiyo, hadal ha loo diido, meel walba looga daba tago. Bal aanu dhegaysanno, ma arkaysa, macnihii walaal Soomaaliyeed oo isagana fikradiisa dhiibanaya.
Sheegade marka war aniga jaamacadan kasii daayayo oo runtii bisha sagaalaad aheedoo Aliyare Ali uu kasoo hadlaa jiray, aan dhahay: "War Habiyow, haddaad maanta eshan waysaan Xasan Safare, Xasan Safarle," waxaan yidhi, "Habiyi damba waa lagama yaabaan dhahay in oo la doorto ama magaciisa in laga araay laga yaabo." Marka taasaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed oo biyaha qaadayna waxaan leeyahay Ilaahay aafadiisa Allaha soo ugo, waalidiinteena ku jiro dadka biyaha qaaday. Alxamdulilah, meel buuray saaran yihiin. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeedoo biyihii lagu qaboobay oo lagu dagaawsadayo, Ilaahay cudurka iyo aafada iyo dulmiga naga qaaday Allaha ka dhigaan leeyahay, insha Allahu tacaala. Ilaahayna ha qabto biyahaas markay baxaan badarkii ku bixi doono dadkii rabo inay lo ku daajiyaan Allaha qabto. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo, maalimow, reer ii sheeg bari ama Puntland habraha qaylinayaan maanta arkayay. Habraha qaylinaya waxaan leeyahay, haddaad iimaan leedihiin oo haddaad diin leedihiin oo iimaan leedihiin oo Ilaahay aad ka siisiin, markaato nool aa jiro. Shalay markii la lahaa Farmaajow ka soo baxa villada, habrihii laamiga taagnaa oo qaylinayay, alalaasayay, wax walbuu samaynayay, maanta mandhaceerooda banaanka yaallo. Waxay leeyihiin: "Hasan shalaan ku alalaasnayo, wixii waa ka laanahay." Intaasaan ha idinku filnaata, idinka fogaan maayo, laakiin intaasaa idinku filan. Haddii intaas aad qaadan weydaan, waxaan leeyahay Hargeysana uma qixi kartaan, ii sheeg, Laascaanoodna ma aadi kartaan, Yemanna iska dhaafba, Kenyana haddee kaararkiina waa yaalaan, marka koonfurna ma soo aadi kartaan. Marka meeshiini Ilaahay ku tuuga oo dowladdiini iimaansada, intaasaan leeyahay. Waxaa kaloo rabaa, maalimow, xafladda dhigteen Hawargidir ay u dhigteen gabadhan Haadiya maa la dhaha ma ogiye. Taas aniga waxaan ku micneeyey gabadhii oo Digil Awmirifle aheed oo seeweyey noqotay ama laga dhigtay ayay bareejeynayeen. Taas ayay bareejeynayeen. Waxay rabaan markay Daaroodku ku faanaan gabadhaasi oo asalkeeda Rahweenka ahaa ama Digil Awmirifle ay tahay, gabadhaas markay Daaroodka ay ku faanaan, ayagana waxay rabaan gabadhaan oo Habiyaha meesha noo joogta inay dhahaan. Horta taas waan leeyahay, kasii fogaan maayo. Waxaan rabaa afduubka loo geystay Lii Ahaato, afduubka loo geystay Lii Ahaato Oo asaga intuu imaaday social mediaha, boolisna uu garab taagan yahay, uu leeyahay telefoonkeygaa dimay, telefoonkii bajaajla ah ayaan abaayo ku wacay. Abaayo markaan ka wacayna, macnaha bajaajla lacagtiisa ma siinino, maadaama telefonkiisa aan ka wacay, asagani waa baxay, oo gabadhana ay leedahay ninkii isagoo iridkiisa hortiisa taagan ayaa la watay. Marka meesha waxbaa ka jiro. Marka waa tii oo maamahdii aheed oo ninkii dhahay, "War saqaaro ayaan filaar ku dhuftay, lugteedii iyo dhegteedii iyo madaxeedii baan dhuftay," uu dhahay. Haddee nin wax ka ogaa oo garab taagna wuxuu yidhi, "Isu ekaysi, madaxay hoqonaysa," uu dhahay. Marka sheekadaasi waxa waaye madaxay hoqonaysa waaye, sagaaradii waaye. Marka aad baa idin salaamaya, inta ku xiran SMC na aad baan u salaamaya. Laakiin waxaan leeyahay Soomaali, raalli ahaada, reer Puntland daadad waa ka fiican tihiin. Warxabad ama nin tala hayo in la tuuro, nidaam system dowladeed socdo in la qaribo haddii lagu faa'iidayo, danina maanta way haystaayo, kheerbeelihii oo Hasan Safarlena waa haysataa. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gedo daadad baa ku socda. War nabad baa dana idinku jirta. War nin madaxweyne oo qaaliyaad haysataan maanta, nin dhuuni qaataa sida Shariif Sakiin oo kale iyo Jawaari oo kale oo carruurtiisii dibadda ay jirto oon cidna u naxaynin. Wiilka dhimanaya wiilkiisa ma aha, dadka qaxaya dadkiisa ma aha, dan iyo hella kama laha. Kuwa fatahaadda ku jira dan iyo hella kama laha, kuwa dhibaatadu haysato dan iyo hella kama laha. Warhooy, waxaad yeelaysaan reer Baydhabow, Xamar waxa ka socda waad aragtaan. Daadadkii oo ku fadhiya lacagta laga qaadanayo, qisooyinka hadda socda oo la yaab kale oo Abgaalkii uu ka dhashay Xasan Sheekh, gabdhaha intay kala kufsadaan, gabadhii oo la kufsanayo fayl laga gelayo, la sawirayo. Taariikhda wax dhacay maaha, wax la arkoo la maqlay ma aha. Dan iyo heellana kama laha. Gabadhiisana waad aragtaan, carruurtiisana waad aragtaan, lacagaha iyo guryaha ay ku dakaynayaan. Waroy, marka ninka dadku ka dhasho ka nixi waaye, ree Baydhabow idinka idiinma naxayo, ree Garawow idiinma naxayo, reer Gadana waxaan leeyahay, warhooy, dowladi ma jirto, buundooyinkiina waa go'een. Warhooy, caqli xumadii Axmed Madoobe aad u daba fadhin jirteen way dhammaata. Saaka cirka wax ma idin kaga soo daadanayaan sidii reer Bani Israa'iil, cirka wax ma idin kaga soo daadanayaan Ilaahay uga keeni jiray. Buundooyinkii waxay idiin soo mari jireenna waa idinka wada tageen, daadadkiibaa qaaday. Maamul fiicanna ma haysataano, nin walba shilin buu u leexanaya, dadka dadkii u xumaa baa u talinaya maanta. Xildhibaanna ma haysataan. Reer Baydhabow kuwaana qaata Gedo, xildhibaanna ma jiraan. Hoggaamin xumada Geda taalla kuwaana qaata. Lafta Gareen waa hoggaamiye dhaba. Reer Geda waxay leeyihiin wax hoggaamiya, kii hoggaami la ay yidhaha warna hoggaami ay yidhahdaanba shilin buu ku doorsadaa, farquu buuxsadaa, markuu dhergana wuu ka dhaqaaqaa. Xamar nabadgelyo xumo, gabdhihoo la kala kufsanhayo, dhibaatada biyaha, qurunka, lacagta dulsaarka ah waad aragtaa. Waxaan leenahay reer Baydhabow, maanta hoggaan baad haysataan, hoggaankiina ku fira adayga. War ha iska duminina, war maamulkiina ha iska duminina. Taas reer Baydhabaan leh.
Garawa waxaan leeyahay, Boosaasoo dekadle lacagteediibaa Garawa lagu dhisaa. War hooy, nimcada waad ku kufrinaysaan, waad ku gaaloobaysaan. War hooy, ina Faroole wuu tegahayaa, Australiyu aadi doonaa. War hooy, Aaran nin walba baasaboor buu haystaa, wuu tegahayaa. War hooy, Garawa ma guuri doonto. War hooy, guryaha wax idiin dhisaya ma jiraan. War hooy, reer Bari waa dad nabadeed, caqli bay isticmaaleen waagii dhoweyd. War hooy, maanta gabdhaha buraanburahayow, gabdhahana Deni baan meesha ka saaraynaayow. War hooy, ogaada, wallaahi bilaahi tallaahi, kuwii Xasan Sheekh u alalaasayey meeshay ku dambeeyeen waa la ogaan, meeshaad ku dambaysa waa la ogaan doonaa. War ka daaya dhibaatada, war dhibaatada iska daaya. War carruurtaada meelaad geysa waayi doontaa. War hooy, waad bulaasheen, barwaaqaad gaarteen. Garawe waxay ahayd waa la yaqaan. Haddaad nabadii ceshan weydaan, Xasan Sheekh wuxuu yidhi 7 beri baan ku duminayaa, oo $40,000 aad ku dumaysaan magaaladiin, ciddanbo idiin dhisaysa ma jirto. Ma jeerteenna wuu kala bixi doonaa, waa la qaybsami doonaa. Reer Bariguna deked bay leeyihiin, dekadooda dhulkooday ku dhisan doonaan, canshuurtooday qaadan doonaan. Ogaada taas. Cid idinka fataxo wallaahi inaysan jirin, iyo bilaahi iyo tallaahi, cid idinka fataxo, Ciise Riyoolow, cid idinka fataxo wallaahi inaysan jirin. Waad dhammaanaysaan wallaahi, buuraha xuunka waad ku dhammaanaysaan. Baabuurtii jinku gadihi jiray asalkeedii baad u noqonaysaan. Laamiyadii dhulka uusan lahayn jidxumadii baad ku noqonaysaan. Ogaada, Ciise Riyoolow, waad dhumaysaan. Gaalkacyo deked bay yeelata. Ogaada, waxaan dekedna lahayn, meeluu ciidsadana lahayn, waa idinka ogaada. War hooy nabadda, war hooy nabaddaan leenaha lagu adkaado. Deni shalay hadduu khaldamo, maanta cod qof iyo cod hadduu yidhi, annagaa rabna, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa rabta, makhluuq oo dhan baa raba, Ilaahay baa ka raalli ah. War nimaan dooran karno oo codka iyaga ku gumaysan karno baan rabnaa annagu. Nin shilinkiisa ku meel maray ma rabno. Oday nabadoona oo ariggii dubaaxa ee suuqa lagu kala gadanhayo gacanta hoos laga gelinayo go'a ma doonayno. Ogaada.
Aad buu u mahadsan yahay. Codkaasi wuxuu u dambeeyey dhagaystayaasha iyo daawadayaasha ra'yadooda soo dhiibtay stuudiyaha SMC. Waktiga kan hadal maangal ah ayay ku hadleen, haba u dambeeye mas-uulkii ugu dambeeyey war isagaa dhameeyey. Liibaana adduun iyo aakhiraba. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay firdowsa.